Sheekh Xuseen Qalaf wuxuu leeyahay waddamaha reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka jira dadka danyarta ah iyo dowladdu waxay ka kidhaysaa guryo iyadu ay leedahay, dowladda hoose iyo dowladda deegaanka iyo waxay doonaba noqota ayaa ka kidhaysa. Markaad 20 sano ama 10 sano gurigaa deganaatood kala bixinayso, waaga dambe dowladdu waxay kugu danaynaysaa inay ku tidhaahdo gurigi iibso, qiimo jaban oo suuqa aan ka jirin ha lagaa siiyo, maadaama 10 sano aad kala bixinaysay, in badanna guriga aad deganayd. Gurigii matalan suuqa ka joogay 200,000 oo pound ama 100,000 oo pound, iyo dowladdu waxay leedahay waxaad kaa siinaynaa 50,000, 70,000, 80,000. Adigii ma heli karti hantidaas oo 30 sanoba kale aad soo bixinayso, waa rafaadsanayd. Bangi baad u tegi ood leedahay hantida intaasa ee dowladdu iga rabto iga shub, gurigaasaan ula soo wareego. Kadib dowlad ee bangiga wuxuu kaa shubhayaa 50,000 ee guriga aad ku iibsan lahayd. Markaad la soo wareegto, bangigii wuxuu kaa qaadanayaa kirada gurigaas lagu kireeyey qiimo ahaan ayuu intuu lacagtiisu ay jirtaba kaa qaadanaya. Bil walbana inaad wax ku darto ama sanad walba wax ku darto kirada guriga iyo waxaad raacin kartaad raacin ilaa ay bangiga lacagtiisu ka dhammaanaysana. Guriga adugu deynta ambaadwada iyo qaalash bixinta, waaga dambena aduu kugu soo wareegahayaa. Sidaasaan u qartay su-aasha inay tahay.
50,000 guriga uu joogo, markaa bangiga wuxuu kaa gadayaa 70.
50,000 oo gurigu joogay, bangigu wuxuu kaa shubayaa 50,000, wuxuuna ku saaranayaa matalan 20,000. Xaaraan cad weeye oo geed loogu soo gaban, leanna waa riba duyuun, riba duyuunoo cad weeye. Taasi in la isweydiiyo oo minhaaj lagu soo celiyo maba ahaba, maxaa yeelay kitaabulbuyuuc bilowgiisaan ku soo mar. Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, wuxuu ku daymiyey waa maxay? 50,000 buu ku daymiyey oo uu kaa shubay oo bangigu u shubay, muxuuna kugu qortay 70,000. 20-kan dheeraadka maxay tahay? Waa qardi jara manfaca, fa huwa riban.
Laakiin sheekh, magacan baa duwane, macnaha way ka duwan tahay. Bangiga magacan bay saa u dhaheene isagaa iibsaday bay ka dhigan tahay, because waa kan kiradiiba kaa qaadanaya, lacagtiisana gooni baad u bixinaysaa.
Asagu ma iibsanin, asagu ma iibsanin. Adigaa waxaan kaa codsaday xaqiiqada. Weligaa markaad marayso cuquudda, xiyalka iyo suwarka beenta waa la iska ilaaliyaa. Masaa'ilka xaqiiqada waa loo soo degaa. Meeshan xaqiiqada waxaa weeye, waxaan ku amaahiyey 50,000 baan adiga ku amaahiyey, waxaana ku saartay 20,000 baan ku saar. Xaqiiqadu waa intaas. Kadib bangigu siyar siyar buu kaaga qaadanayaa lacagtii uu ku saartoo dhan ee ahayd 50-ka uu ku daymiyey iyo 20-ka dulsaarta ahaydba wuu kaa qaadanaya. Hal mar bay bannaan tahay keliya, taasoo masale u dhow waa maxay? Haddii ninkaa guriga 20-ka sana kirada ka bixinay, dowladduna ay tiri qiimo jaban baan kugu siinaynaa, intuu bangi u tago uu yidhaahdo arun waan iskaga guuraya guriga, maba rababa, bangiyow xaqayga waan ka tanaasul, idinku iibsada, waxana isiiya, Afrika baan u socdaa, oo 50-ka kun uu bangigu shubo u shubo dowladda, 20,000 ama 30,000 oo pocket money ana lagu siiyo, Qardho ka degto. Marka ayada ah, marka waa xalaal middaa ayada ah, way bannaan tahay. Lianna middanoo kale waa maxay? Wax lagu amaahiyey miyaa jira mise xun baa lagu taray? Wax lagu amaahiyey adiga ma jiro. Gurigan adu maadan iibsanin, xaqi aad lahayd oo dowladda kugu xurmaysay ee lagugu daneeyey unbaad ka tanaasushay. Attanaasul can alxuquuq baa la yidhaahdaa. Xogow sahayna waa lagu siiyey. Shareecadu u fiirso, had iyo goor waxay jeceshahay ruuxa asagoo baahan in wax la siiyo. Ribaduna asalkeeda waa maxay? Baahana in laga faa'iidaysto. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat. Qur-aanku suu isu barbardhigay ma ujeedaan? Yamxaqu allaahu riba, riba asalkeeda waa maxay? Baahane oo faqiiroo muxtaaja in la baangadeeyo wey. Sadaqana maxay tahay? Waa in baahana wax la siiyo. Lianna waa cagsi, ribada iyo sadaqa iska soo horjeeda. Sadaqa waa maxay? Dhibanaha iyo baahanaha in wax la taro.
Oy aqniyadu fuqarada wax ku celiyaan. Ribana waa maxay? Waa in aqniyadu ay ka faa'iidaystaan, fuqarada baangadeeyaan. Saasaa Ilaahay iskugu xidhay oo u yidhi: yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat wa axala Allahu albayca wa xarama ribana. Waa saasoo kale wey. Waxaa la mida suurada hadda Xuseen, su-aashaadi ma waxbaa kugu dhiman?
Haa, waxaa dhiman istisnaa guriga laftigiisa. Marna waa la soo wareegi, marna waxaa rabtaa inaad iska sii gadanayso. Bangiga waad u tegeysaa, gurigan raqiis baa layga gadayaa, laakiin anoo dhan waan ka baxayaa. 50,000 bay dowladda tiri, 50-ka ku shuba, ani 50 sii, waa iskaga baxaya.
Soo tii hadda aan ku lahaa Qardho ka deg ma ah?
Maya, waxay samaynayaan 50,000 markay kaa shubaan, haddana 20,000 oo dheeraad kugu darayaan. Waxay ku leedahay 5 sano, laakiin 5 sano oo xigta kadib guriga magacaadu ku qornaanaya, maxaa yeelay dowladda la khiyaanaya.
Intaasi haddee hadda hawla aanan gelaynin baa ku hoos jiro. In adiga wax lagu siiyo, lagu sahaayo, ayaguna ay dowladdu wixii ka iibsadaan, culays ma laha. Hawsha khayaanada iyo been baa meesha ku jirta keliya, khayaano iyo been baa ku jirta. Dowladdu waxaad iskaga dhigaysaa guriga adigu inaad iibsatay ood lacagta shubatay. Xaqiiqaduna waxaa weeye bangi baa shubtay lacagta, adigana ku sahaya, meesha kaa diray. Khiyaanadaas iyo beentaa mararay bannaan yihiinoo hadda ka hor aan ka hadlay baa jira, dalalka qaarkoodna ka bannaan yihiin, meelna aysan ka bannaayn, haddana ma sii gelayo. Xeeladan hadda aad sheegtay waxaa la mid a tii aynu ku soo marray minhaajka. Maxay ahayd? Bayculmuraabaxati liamiri bishiraa. Weligiin suwarka iyo xiyalka beenta iska ilaaliya. Waxaadda bangiyadu ku shaqaystaan ee Soomaaliya lagu aafeey, waagay bilaabatay islii ka bilaabatay ee bangiyada la furay, ayaan Soomaalida la hadlay. Waxaan waa xaaran, iska daayay. Way iga diideen. Wadaaddaa u fatwooday, wadaaddihii bay iga raaceen. Wadaaddihii baa waa dhoweyd hawsha intay la xumaatay booska ay ku soo noqdeen. Maalin hadda laga joogo usbuuc ka hor baa wadaad ii yimid, yidhi hawshii fatwadii wadaadkii kalean dhowr guri ku iibsaday, haddana waa dhoweyd bay wadaadduhu muxaadaro qabteen, wuxuu waa xaaraan bay dhaheen, guryihii shantaa haseen yeela. Halkanuu iigu yimid masaajidka gudihiisa. Maxay idinla tahay? Iska ilaaliya. Guri baad u baahan, baabuur baad u baahan, adugu aadan markaa iibsan karin, bangi baad u tegi, waxaad leedahay gurigaa iyo baabuurka ama materialkaasaan u baahanay, iisoo iibi. Waa kaa iibsanayaa. Bangigii baa soo gadi, adigu kaasii iibin, kadibna qiimuhu ku soo gaday qiimo aan kayn buu ku saaray. 100,000 buu ku soo gaday ama malyan, 2 malyan, malyan iyo badh, 100 malyan iyo badh buu ku saaranaya, ama 20,000 ama 100,000 lacag dheeraada ku saaranaya. Iyadaasa lagaa yaryaraynaya. Xaqiiqada meesha taalla waa maxay? Wadaadii waa bannaanta, warkada ayaan ka weyna, xaaraan cad wey. Meesha waxa yaalla waa maxay? Markaad nuxurkeeda qabato, waa wakaala biujra maca salaf, waa wakaala biujra maca salaf. Bangigaas iyo kambaniga waxaad ku tidhi gurigaa ii soo gad ama baabuurkaa ii soo gadoo, waan ku wakiishay wey hawsha inaad qabato. Wabitaali waxaad igu dartaa guriga lacagtiisana i amaahi. Waa amaah lagu amaahiyey iyo wakiilasho aad wakiilatay bangiga. Maxaa yeelay beeca dhacahaya waxaasoo dhanba adugu kuu dhacahaya, kambanigan iyo mu'asasaduna wakiil aday kaa tahay. Hantidii shayga lagu soo gadi lahaa ee gacanta saddexaad lagaga soo gadi lahaana wuu ka amaahiyey. Kadibna waa dayn lagu siiyey oo wadata ziyaada, waa qardi, waa riba duyuun cad wey. Sidaa darteed salafku Muwato Maalik baan ku maray Ibnu Cumar oo diidana waa xaaraan, waa riba leh. Soo ma xusuusataan? Waa ribo. Saciid Musayib baa dhihi waa ribo. Saxaabe iyo taabiciin oo dhan baa ka hadlay. Imaamu Shaafici keliya ayaa nas laga hayaa odhanaya shardiga haddii laga badbaado waan kaa gadanayaa, oo shardiga laasimka way bannaanan lahayd. Waa ribo cad, iska ilaaliya. Xaqaa'iqda cuquudda la eegaaye, suwarka khayaanada laguma wareegeysto. Adaa amray, adaa laguu soo gadayaa, waa wakiil buu kaa yahay. Lacagta dulsaarkana waa ujradiisii suu isagu markaa ka dhigahayo. Wuxuu ku amaahiyeyna waa hantidii shayga lagu soo gadi lahaa. Marka waa wakaala biujra maca salaf. Marka maxay noqotay marka la qaadqaado? Waa bayca fii baycatayn, waa bayc iyo salaf, waa shardun fii bayca. Soo uruuri, waa qardun jara manfacatan fahuwa riba oo cad weeye. Laakiin waa lagu qolyo aan wax badan fahansanayn ba intay ku wareeriyaan yay wax cusub kaaga dhig. Masaladu naasila ma aha, suuro cusub ma aha, Saxaabaa ka hadlay, Muwata Maalik bay ku qoran tahay, Ibnu Cumar bay ka sugan tahay, Cali baa laga soo guuriyaa. Fuqahaau taabiciin ninkii ugu yaqaanay buyuucda cuquudda, Saciid Musayib baa ka hadlay, waa xaaraan riba yidhi. Taawus ibnu Kaysaan, Cataa ibnu Rabaax, Qataada, Zuhri, Ibnu Siriin oo asagu lagu tiriya asna min aclam innaasi filbuyuuc min ahli Basra inuu yahay, yaa kulli yidhi waa ribo. Maxaa Xasan Shaybaani baa loo tiriya, waa been, kamana sugno. Kitaab alxiyal baa loo tiriyaa, kitaab alxiyalna waa musawar calaa Maxamed Shaybaani sida raajixa ah bisanadi saxiix. Taxaawi baa ku wariyey inuu kitaabka waadiciisu uu yahay Ismaaciil bni Xamaad bin Abi Xaniifa oo uusan shuqul ku lahayn Maxamed Xasan Shaybaani. Shaafici shardigiisina lama hayo, waa laga tegey, wix baa la dhoobay, ummaddii baa lagu aafeeyey, riba cad baa la cunahayaa bismi albeyci walmuraabaxa, wallahu aclam.
Sheekh Xasan.
Marxaba.
Maxaa aniga dad badan oo hadda Soomaaliya u badanta arrintaas, gurigaa lagu soo gadaa lagu leeyahay. Hadda gurigaa nin maalinta loo gaday 195,000 aa la bixiyey, asagana waxaa lagu qortay 240,000.
Aafadaasi waa lagu aafoobayaa.
Saas loo wada
Cuquuddan socotay bunuugtu maanta ku dhaqmaan waa cuquud ulmudaayanaat. Sharcigeennuna wuxuu ku dhisan yahay cuquud ulmushaarakaat washarikaat. Waa ra'sumaaligii oo soo laabtay oo wejigii bedeshay, shaarar kalena qaba. Marka raggiina dalabtulcilmiga ayaan layna gaadin, wallahu aclam.